مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta surprise ayaan idiin hayaa. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah qof aad wada garanaysiin, waa hooyo Soomaaliyeed aad wada garanaysiin. Hooyadaasi waa Maamo Safiyo Cumar. Runtii sharaf ayay noo tahay inay Maamo Safiyo asxaabteenna la hadasho, sababtoo ah waad ogtihiin muuqaalo badan oo sheekooyinkeeda ku saabsan ayaan idiin soo gudbinay ama idinla soo wadaagnay. Runtii asxaabta channelkeenna ku taxan ama channelka Qays iyo Raxma ku taxan aad iyo aad bay ka murugoodeen qisooyinkeeda ama dhacdada ku dhacday hooya Safiyo Cumar. Waa hooyada aad u ducayn jirteen, waa hooyada aad la kurbooneyseen habeen iyo maalin. Sheekooyinkeeda markaan aan idinla soo wadaagno usoo ducayn jirteen. Anigoo hadal idinku dheereenin, fadlan Maama Safiyo ila soo dhaweeya. Maama Safiyo, kusoo dhawaaw channelka Qays iyo Raxma.
Thank you, waa dhowahay, maasha Allah, ilaa qarinsiiyahay Soomaaliyay. Anigana adinkan idin soo dhaweynaya, adinkuna aniga isoo dhaweeya. Anigu waa fiicanaha, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wiilkayga waraysi la yeelanayo, waan ku faraxsanahay inaan garab helay oo wiilkan iyo familkiisa garab ay siiyeen. Soomaaliya oo dhan way ii gurmatay. Waan ku faraxsanahay inaa ii gurmatiin oo garab isiisiin. Ilaahay koreyniga dhigo.
Maasha Allah, Maama Safiyo, soo dhawaaw. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay si sharaf leh oo runtii aad naga aqbashay codsigeenna, aad channelkeena nagu soo booqatay. Runtii farxadii aan lasoo koobi karin ayay noo tahay inaad asxaabteenna si toosa aad la hadashid. Muddo dheer ayaan sheekadaada uga sheekeyn jiray asxaabteenna. Step by step ayay kula socdeen xilliga aad xabsiga gashay, lagu soo saaray, haddana ku laabatay, kasoo baxday oo aad maanta xabsi guri ku jirtid. Runtii dadka channelkeena ku taxan, channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad bay kuu danqadeen, mar walba way kula ilmeeyaan. Waa dadkii kuu soo ducayn jiray, Soomaali weyn oo kuu soo ducayn jirta ayay ka mid yihiin. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad tiraahdid asxaabtaasi garab taagneed ayaan toos la hadlaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad channelkeena aad nagu soo booqatid. Walaalayaal, haddii aan idin dul maro barnaamijka aniga iyo Maama Safiya, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u dheer, laakiin waxaan isku dayaynaa muuqaalkiiba inaan 30 daqiiqo aan ka dhigno. Dadka intooda badan waqti ma hayaan oo ay daawadaan muuqaaladaasi dhaardheer. Qaybta ugu horeyso qaabka wareysi ayay u dhacaysaa. Sheekada inta ugu badan waa sheekooyin, waa kaftan, waa qosol iyo journeyga Maama Safiyo, safarkii dheeraa ay soo martay ilaa ay Maraykan soo gaartay ilaa nolosheeda maanta ayaan soo socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Maama Safiyo ayaan kusoo dhoweynayaa. Su-aashayda ugu horeyso aan rabo inaan weydiiyo Maama Safiyo: Maama Safiyo, waxaad bal nooga waramtaa childhoodkaaga, yaraantaada, meesha aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay.
Waa ku mahadsan tahay channelkaaga igu casuuntay. Horta Soomaaliyay, codsiga wiilkan kama imaanin aan aniga channelkiisa uga soo muuqday, anigaa codsaday taas, maadaama aan arkay inuu garab isiinayo oo familkan, macal hooyadiis, macal ayeeyada, macal gabartiisa, macal caruurtiisa ay iisoo wada ducaynayaan, ay garab isiinayeen sida youtuberada kaleoo Soomaaliyeed. Adinkuna waa mahadsantihiin. Waan jeclahay inaa ila soo xiriirteen oo aad ila hadashiin, sababtoo ani gurigaanan ku xidhanahay. Caawina Ilaahay ka soko waxaan uga baahnaa dadka Soomaaliyeed. Anaa wiilkan ka codsaday in aan channelkiisa kasoo hadlo. Asaga ima codsanin, waraysiyan kaa qaaday ima dhihin, waxbana ima uusan dhihin. Hadhow ha u malaynina inuu aniga interest wax igu raadinayo. Anigaa codsaday, sababtoo anigaa waxaan rabaa dadka inay i bartaan, anigaa raba inaan dadkii wax la qaybsado, anigaa raba. YouTube ma aqaani, waxba ma aqaani, in mataqaanaa dadkaygii soo dhex galo. Muddo badan oo aan rafaadsanay kabacdi, ooyintayda la damqanayseen, markaan ooyo ila ooyeyseen. Gurigan wuxuu kamid yahay guryaha ila ooya. Guri kasta oo ila ooyana inaan saas usoo visit gareeyaan jeclahay, haddii aad ii ogolaatiin. Intaas markaan uga soo gudbo, marka Safiya ahaan, aniga horta waxaan ahaa gabar yar Oo koox la dhalatay shanu ka yar tahay, shanuna ka weyn tahay. Anigoo waxaan adduunka usoo baxay oo dagaalamay, aan dagaalamay, waa og tahay, waxaan isleedaha horta amay ku hilowdaa iyo inta amaa ka baxdaa iyo markaad xoogaa soo roonaata hebelaa lagaa jecel yahay iyo adi rafaada isaga jirtaa. Marka waxaa dhacday, aniga yaraantaydii Safiya way fududaha unbaa layska kay dhihi jiray, magaca Safiya la yiraahdo walaasha ee la dhihi jiray, laakiin anigu waan xoogan ku qaatay. Waxaasoo dhan aan rabay inaan qadka ka saara mogta walaalahaasoo dhan fay. Marka magacaas waan qaatay, Safiya la yidhaaha. Deertaan awal Xakiima lay dhihi jiray. Dadka reer Tokyo waa iska saynaa, Xamaraan ku dhashay aniga. Tokyo Holwadaag xaafad la yiraahdaan ku dhashay, madaxtooyada agteeda. Waa ogtihiin, waxaan jeclaan jiray inaan ka mid noqdo ciyaalkii ubaxa kacaanka, laakiin niyadjabkii dhacay wuxuu ahaa markii aan soo yar roonaaday oo aan markaasito qur-aankii dugsigii laygeeyey, oo markaas kabacdi la iisoo nolosha iisoo bilbilaabanayso, ciyaalkii soo kackacayay ahay, yaa dowladdii iga burburtay. Dowladdii hadday burburtay, weli caloolxumaan u hayaa qolooyinkii naga burburiyey, caloolxumaan idiin hayaa.
Maama Safiyo, intaan burburka u gudagelin, waxaad tiri shan ayaa kaa weyn, shanna way kaa yar yihiin, 10 ayaa kula dhalatay. Meeqaa gabdha ah, meeqaa wiilal ah?
Gabdhaha horta ciriiriya igeliyeen kow dheh. Waxay ku fiicnaayeen gabdhihii dhan way wada saqiireen, way dhidhinteen. Marka laba gabdhoodoo iga weynaa joogaan hadda.
Iyo inta kale wiilal waay.
Hadda hadeertaan dee familkii 11da ahaa ma wada noola. Malaha afar iyo shan wax saasaan ku noolnahay hadeer.
Gobolka Banaadir ayaad ku dhalatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maama Safiyo, maxaad nooga sheegi kartaa wanaagga iyo macaanka dowladnimo, maadaama wax yar ka gaartay, inkastoo aad tahay markaas gabar yar?
Haddii aan wax badan ka sheegi lahaa, dadkan duq waaye ay dhahayaan, dhibaa jiro, Soomaalida lagama fakanayo. Marka intay waa runhe, hadda eraa rafaad 40 leen sheegtay hadda ere, haddii aan wax badan ka sheekeeyana 40kiiya iiga badinayaan, laakiin waa iska sheegaa, waa iska sheegaa, wax kaloo sameeya. Intay 40na jirtaa hadeertaan waxba iigu daraa. Maalin dhaweed ma arkaysa maraan YouTube-kayga ku jiray, midaa wuxuu iisoo qorayeen, walaahi 60naa jirtaa. Markaasaan anigana waxaan iska marsaday.
Ku gaarsiiyey.
Aamiin, inaan jira laga yaabay. Waxaan iska marsaday. Horta aan kuu sheego, aniga 60 haddaan gaaro iyo 80 haddaan gaarabo, wejigayga saana ii ahaan, sababtoo ah waagaan yaraayan ayaan huruud yar marmarsaday. Markii aan soo weynaadana waxaas waqti umaba haynba. Marka wejigayga weli kareemkii uu ku dhashay kama dhiman, waxba isma marinin.
Wejiga marka wax la marsado ayuu wejigu isbedelaa miya?
Markaad wejigaada, wejigaba iska dhaaf, faraha hataa haddaad maalin walba saas tiraahood wax marido ood wax marido, maalinta kale qolof qolofay ku yeelanayaanoo wixii bay rabayaan.
Wrinkle iyo wax u yeelanaya.
Marka taasna waan soo gaari doonaa. Meeshaan ka bartay inaan waxba la marsanin. Mar baan xataa ka diyaano gadi jiray iyo alaabta laysku caddeeyo, gabdhihii is caddeeyey waagan anigu gadi jiray, iska kay soo cafiya, anigu idinma caddayn, indhahan aakhira indhaha faraha iga gelinin. Marka waxa dhacday, markii aan yaraa, wixii aan dowladnimada ka xasuusta oo cabsi badan ku surround garaysan tahay, oo de waa duq laygu caddayn doono haddii aan kasoo bilaabo dowladnimadii, waxaan ka xasuustaa oon jeclaan jiray.
Shalay dadka intooda badan maaragtay 90-gun bay burburtay, ma ogtahay?
Dadkii dhan haddeer 90-gayay dhasheen, war mahayside 90 ka horaan.
Intooda badan oo maanta is yaryareynayo 90 ka hor ay dhashteen. Qof walba wax yar wuu kasoo gaaray, inkastoo ay riyo riyo ku tahay dadka qaarkood. Marka wax dhib ma lahane.
Marka waxa dhacday, 90-gii intaan la gaarin ee dowladdii dhisnayd, aniga dowladdoo dhisan baan soo gaaray. Caqligaygaan qabaa, waan ka saayey dowladdii. Xeryihii waan aqaanay, xeradii noo dhaweyd oo Cagadhiig waan aqaanay. Waxaa lagu tababari jiray ciidamada, in xeradaas ciidamada lagu tababaro waan ogaa. Madaxtooyada waxaan ogaa ayadoo layrar laga shido, inay layrar yihiin haddaan gartaa, ilaa waa isyaraylahay. Markii hore daaqadihii buluug, Iyo cagaar iyo aa laga dhigi jiray markii Ramadaanta la gaaro. Daaqado qurux badanay lahayd oo daaqadahaas layrar kala nuucnuuca Ramadaanta laga shidi jiray madaxtooyada. Waxaa la samayn jiray oo kale aan xasuustaa ubixii kacaanka, heesihii kacaankan xasuustaa laga soo dayn jiray idaacadaha iyo ubixii kacaanka oo markaas la dhihi jiray, loo heesi jiray madaxweynihii iyo dalkii iyo dadkii dharka. Marka waxaan jeclaan jiray ciyaalka meherijaanka la yidhaha dharkay xiran jireen. Waa dharkii Maxamed Xuseen Rooble iyaa dhaheen meherjaankiyaan ka midna. Markaasaan dhaa anaa idinku dhajiyey, aan hoosta ka dhah saan u rabay inaan dharkaas xirto oo ubaxa qoorta lagu suraa oo ubaxaas qoorta la ii sira saan u jeclaa. Marka nasiibkayga kama aanan qayb qaadan, laakiin waan xasuustaa iyadoo oo duhurkii dadka laga soo daayo duhurkii markay taa qoraxda kululaato, yaa adduunka dhani wuxuu wada noqon jiray wada dhar jaalle iyo dhar cad iyo dhar green, gabdho iyo wiilal. Al dadkii qurquruxda badnaa xagee aadeen? Waan isweydiiya. Dadka quruxda, baabuurta quruxda, buuqa, qalalafta, anigana too wareeg badanaan ahaaye, orod intay isku taabtaan markay galaasyada kasoo baxayaan, iskuulaadka ciyaalka kasoo baxayaan, fiirfiirsan jiray. Malaha Soomaaliya kindergarten ma lahayn, ma ogi. Ilaa hadday kindergarten leeyihiin way igeyn lahaayeen. Malaha ciyaal durima unbaa looga bilaabay.
Waanay ka bilaabaan u maleyna grade one.
Marka aniga kindergartenkii layma geyn, wankiina nasiib uma helinoo dagaal ayaga dhacay. Waxaan xasuustaa maalintii dagaalka dhacayay, ma garanaynin anigu, laakiin dib baa la iiga sheega maalintu waxay tahay ayaanteedu. Anu ayaanta ayaamaha haddaba kalama aqaan, isyarayn maaha. Ayaamaha haddaba ma kala aqaan wallaahi, maanta xataa ma aqaan ayaanteeda. Waxaa dhacday anigoo oo suuqa Bakaaraha miyaan ka imid ma ogi adigu, anigoo isgoyska Howlwadaag taagan yaa cirka waxay ku dhaheen dog. Markaasaa dadkii dhan kala carareen. Markaasaa waan cararno, xaafadeennii waan raadiyey dadkiyo waan u tegey. Wax yar kabacdi annaka xaafadda ugu xunaan deganayn because waxay ahayd madaxtooyada hoosteeda, dadkana wax dagaalayana madaxtooye usoo socdeen. Wax yar kabacdi kuwa oo maryo cadcad madax ugu xiran yihiin baaban aragna. Ma aqaana ma maalintii aragnay ma habeenkii dambaan aragnay. Adigu waxa iigu xumaa oon arkay waxay ahayd maalintaas markii la joogay, ma maalintii ku xigtaa ma aqaano, ma 3 beri kabacdiya, meel dadku sii ordayaan oo dhinaca masaajidka Cabdalliica reer Wardhiigley dhinaceeda.
Hadda waa marka dagaalku bilaabda miya?
Haa, waa maalmahaas, waxba weli saa uma bilaabanin. Dhugtaas uunbaa maqlay dagaalku bilaabay. Kabacdina way soo galeen oo xabada iyo waxba saas ma dhacayni, ma la qaxin weli. Marka xaafadeenna qofkii yaqaanaa yaqaanee, sarta Aada Cadde, laamiga hormara, Jidmariixaankaa la dhahaa meesha. Marka suuq Sacuudiga sokadiisa waddo yaraasas u marto, waddadaas waxay aadaa masaajidka Cabdaliica Warare iyo Wardhiigley dhinaceeday aadaa, dugsigii Macalin Aadan agtiisay martaa. Marka saas maxaa u dhahay adima inaad ila joogtay dugsigiyaaba loo malaya dhahoysaa.
Maama Safiya, waxaa sheekada igu socota, sababtan ku weydiiye su-aashaasi, waxaan jeclahay dadka aqliyeystay dagaalka ka hor sheekadooda aadaan u daneeya, aad iyo aad baan u jeclahay, waan dhegeystaa.
Because wixii aan ahaan jirnay bay xasuustaan, waa sax.
Marka waxaan ku tilmaamaa dadka runtii markaas aqli leh ama dhalinyaro xilligaasi ah, xilliga dowladda ay jirtay, waxaan ku tilmaamaa dad aad iyo aad u nasiib badan, sababtoo aan wax xilligaas dhashtay iyo wax kasii dambeeyay dowlad wanaag ma arkin. Muqdisho downtownkeeda halku ku yaala?
Downtown Muqdisho wuxuu ahaa Xamarweyna downtown ahayd. Waxaa Xamarweyne ku yaalay xaafado la degan yahay, waxaa ku yaalay baddii, waxaa ku yaalay suuqii weynaa oo hudhayda lagu gadi jiray, Ceelgaabta la yiraahdo, SYL. Waxaa ku yaalay calaamadaha lagu garan karo downtownadoo kale sida Xaawotaako, Dhagax Tuur, masaajidkii weynaayo Marwaas, sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faraskii saaran.
Degmadaas ii sheeg marka downtownka ku yaalo.
Degmada Xamarweyne la yidhaha, Xamarweyne.
Xamarweyne, okay. So Xamarweyne is downtown.
Ha, Xamarweyne is downtown Muqdisho.
Dadka qaarkood waxay ku doodayeen suuqa Bakaaraha meeshuu ku yaalla ayaa downtown ah. Qaarna waxay leeyihiin Dhagax Tuur iyo Daljirka Dahsoon iyo meeshay ku yaaleen ayaa downtown ah. Marka muran badan ayaa jira.
May, aniga horta Daljirka Dahsoon meeluu ku yaala ma aqaan.
Daljirka Dahsoon, I think, wuxuu dhow yahay xeebta Liido, waxba kama fogo maleyna saan u
Marka xeebta Liidaa laba
Degmada Cabdicasiis ku yaalla saan u maleynayo.
Marka waan kuu sheegayaa, Xamarweyne waa degmada Xamarweyne iyo degmada Cabdicasiis labay kala tahay. Sidaasaan ugu dhex shakiyey because degmaduu ku yaala aniga ma aqaan Daljirka Dahsoon. Xamar waxay ahayd magaalo qurux badan. Waxaa la dhihi karaa runtii Ilaahay jannadii hageeye madaxweyneheenii dadka hadda xanuunka ku noqday oo haddaad sheegto oo aad teetana kusoo boodaya dadka tahay magaciisii inaan ka raalli noqdaan dadka aanan teetana ku noqon. Waxay ahayd wallaahi wuu qurxiyey magaalada, si fiican buu u dhisay, sababtoo ah aqliga uu keenay oo aan jeclahay mar walbo aqligaas in lagu dhaqmo waxay ahayd dhiidhiya oo dhabarka goda, dhaqaalaha sare u dhiga, ha dhoobnaanina dhabahe. Ma jirin dadkan maaragtay iska fafadhiyo murmaayo oo dadadadadada caliyaa booday oo muumina xaggan ka baxay, ma jirin. Nin walba wuu shaqaysan jiray. Intaan xataa anigu garta mooyaane, xataa intaanan garanin historiya iyo wax sheekooyinna looga sheekayn jiraa jira. Sida qabiilka ha lasoo duugoo kale, subaxii waagu markuu baryaa waxaa imaanaya baabuur eljiyo, markaasaa elji gaari la yiraabaa jiray. Marka soo gala, soo gala, soo gala, dadka waa la qaadi, dhalinyarada waa la qaadi, dadka waaweyn waa la qaadi, wax dhan waa la qaadi, duurduurkaa la geyni. Marka waxaa la geynayay meelaha bannaan oo cidlo ah. Markaasa waxaa la dhihi godada ha la qodo, qabiilka ha la duugo. Marka wallaahi ninkaas nin caqli badan buu ahaa. Nimankii dowladdaas dhisay niman caqli badan bay ahaayeen. Waa la bixi maanta oo dhan, dadaa dhididka ka dhammaani maanta oo dhan goday qodayaan, qaarna waa duugayaan, kuwana waa qodayaan. Markaasa qabiilkiya lagu soo rudi, waa lasoo duugay, laga soo tegi. Waana sidii uu waddanku ku horumaray oo aan mataqaanaa Soomaali Fruit aa jiri jirtay. Oo markaan yaraa waxaan jeclaan jiray inaan Soomaali Fruit tago. Sheekadooyinkaygay ku jiri doontaa, dib baan kasoo sheegi doonaa. Soomaali Fruit burburkii baan tegey, laakiin burburka ka hor ilmo yaraan ahaa, waa layga celinayo, ma wareegi karin. Kambaniyadii Soomaaliya kamid ay lahayd ahayd oo meesha fruitka laga dhoofiyay ahayd, laakiin dowladdaa iska lahayd. Somali Fruit aa la dhihi jiray. Ma og tahay markii hore waxaa la dhihi jiray Somali Fruit, Somali Airline, Somali something, saasoo kale, ma og tahay?
Sax waa sax.
Madaxtoo waxay ku taallaa dekedda agteeda, kaydkii shidaalka meesha ku yaalaa, dekedii iyo kaydkii shidaalka iyo Somali Fruit iyo Fardooley, fardo meel lagu hayn jiray, xerada Fardooley la yiraa, iyo meelahaasaa ku yaala.
Soomaaliya haddii uu dagaal ka dhicin, sida waagaasi iska ahaan lahayd ama dowlad uun isbebedeli lahayd, horumarka uu laysku bedeli lahaa maaragta, oo dagaal ka dhaci lahayn, maanta wadamo noocee aa lagu tilmaami karaa wadamada caalamka oo kale haddaad fiiriso?
Wallaahi wadamada caalamka markaan fiiriyo iyo Soomaaliya hadda, haddii aan adduunyadan hadda waxa la xayeysiinayaa Maraykanka ugu weyn oo aan joogno, been kuuma sheegaye, dharkii iyo timihii sidii aan u jaran jirnay iyo dharkaan xiran jirnay waagaas hadday soo gaareen ayagu. Haddeer maaragtay waxaan oo timahan la rastaynaayo waagaasay rastaysan jireen iyo kasii hor. Annaka weel oo hoos halofka ah oo luga dhexda ka dhuuban hadday xiranayaan ayagu, annaku mar horaan soo dhaafnay. Waxa waaye waxaan ku dhihi karaa wallaahi adduunka dhan ay ka horumarsanaan lahayd, waana midda keliya oo naloo burburiyey inaana adduunyada dhan ka horumarsanaa, sababtoo ah sida aad arkayso haddeertaan dadkeenu meel walbay tageen uga muuqdaan, ay magaalo isaga dhisanayaan. Hadda markaad aragto Minnesota oo kale, markaad Islii oo kale aragto, waxaad dareemaysaa dadkan xadaaradda ay leeyihiin. Marka waxa naloo burburiyeyba in xadaaraddan nalaga dhaxlo, sababtoo ah muddo aad u yar oo waddankii wuxuu noqday wax xadki ka baxsan oo mataqaanaa ilbaxnimo wanaagsan, dadkii waxbarasho, baadiyaha la tegi jiray, dadka waayeelada Mataqaanaa, iyo gabdhaha ariga la jooga iyo waxa lasoo bari jiray farta sida loo qoro qoraalka. Waxa kaaga daran horumarka dhaqsil waxa lagu gaaray nimankii wallahi dowladda dhisa, niman aqli badan ay ahaayeen, sababtoo ah waxay sameeyeen sideedaada iskuulka lagu dhammaynayo.
Maasha Allah.
Waxaan hadda Maraykan ku rafaadsan yahay oo caruurtiisa ay sideedaad, 10aad, 12aad, qarar college, jaamacadda naftirkeeda tahriib loo gelayo ma jirin.
Ma jirin.
Beri maad ka bilaabaysaa sideedaad, muqdaraad tahay, orodoo waxaa lagu dhihi, haye, nurse noqo, waxaad raaci dhaqaatiir, tababar baa lagu siini. Dadkii markii cudur waxaa jira oo eday iyo iiga sheekayn jireenoo caloosha ku jirta layiri, markii uu dhacay ilaa waa isyaray lahaayee laydinma sheegin. Marka duumo wax la dhahaayo waa malaria dadki ku dhacday. Xanuun duumo la dhahaa ku dhacay. Duumada waxaa laga wadaa malaria ku dhacday dadki, malaria. Marka dadki way dhidhimanayeen. Markaasa waxaa la sameeyey ciyaalkii iskuulaadka dhiganaya toddobaad iyo sideedaad yaa inta dhar loo tolay oo koofiyada loo geliyey yaa la yiri, gurmad baa laydin yiraa, gurmad ma jirto. Allah, United State maxay ahayd waxa ay barteen haddeer?
United Nation.
United Nation miya lahaa?
Ha.
Ta caalamku ha noo soo gurmado.
Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedkayga, Midowga Africa, UN, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa deeqda bixiya, United Nations iyo AU. Waxaan u caddaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii, qismigii iyo qaybtii aanu ku lahayn arrimaha Soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la'aan.
Inta kale kuma maqashiinaya.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed horta waxay leeyihiin dhaxalka iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulkaba ayagaa iskale.
Oo sax.
Oo rag leh wax dilay, oo rag leh wax bursaday, oo rag leh ka daba orday.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya haddii uu burbur ka dhaci lahayn ama dagaalkii sokeeye uusan ka dhaci lahayn, maanta caalamka intiisa badan runtii way ka horeysaa Soomaaliya.
Caalamkao dhan ba annaka Maraykankan aan ujeedida annaka waxbarashada naga soo qaadanayo. Wallahi been kuma sheegaya, xaafadeenna, xaafadda maaragtay Cagadhiig, xerada Cagadhiig, markii iyo inta biyo degeenka oo intaadan kor iyo Codka Shacabka aadin, Codka Shacabka haddaa loo bixiyey Raadi Muqdisho oo aadan aadin, waxaa ku yaala guryo waaweyn oo ilaa iyo dhinaca suuqii xoolahii hore, suuqa xoolaha hore Wardhiigleyuu ku yaalay, ma ogtihiin? Suuqii xoolaha Soomaaliya hore Muqdisho wuxuu ku yaalay Wardhiigley.
Warta Nabadda la dhahade.
Waxaas anigu waa kasoo horjeedaa. Wardhiigleydeedii dhiiggeedii ha iilahaa. Waxaasoo dhan waa waxa lagu ilowsiini taariikhda, ma garanaysaa? Markii magac cusub laguu bixiyo, adiga hadda dadkii ku garan jiray, "Alla, wiilkaasaan kuu mooday," bay ku dhahayaan, soo? Marka waxaa la luminayaa dadkan hadda. Dad waxaa jira lasoo carbiyey, lasoo hagaajiyey si aanaan u horumarin oo taariikhda waddanka luminayo. Hadda ani xaafadaydii Tokiya la yidhaahdaa, Tokiyan u aqaanay. Xaafadaas dariskeena oo laami noo dhexeeyo Wardhiigleeyaan u aqaanay. Marka hadda aniga laygeeyo oo aan ku dhaho, "Abaay, waan u socdaa," oo dhismadii isbedesho, wax walba isbedelo, oon dhaho, "Xaafaddii Wardhiigleeyaan u socda," ninka baska soysoyga kirishboyga hadduu idhaho, "Ka waran Wardhiigley?" Ma aqaan intay ku taashaa, because isaga hadduu dhashay Warta Nabaduu maqlay. That means waxaa la luminayaa maskaxdii hore. Waxyaalaha dadka loo dilayo, maaragta, dad waxaa la dilayaa barimageydada dadka la yiraahdaa la dilayaa. Hadda Soomaaliya waxaa la dilayaa askartii hore iyo waxaa la dilayaa saraakiishii hore iyo eeda Faadumadii oo duqda ahayd oo adig ka saysay oo waagii hore iska sayseen iyo aa la dilaa. Nacam, waxaa la dhuminayaa identityga people.
Taariikhda la luminaya macnaha.
Marka weligaa Warta Nabadda hees ku odhanin mucaarad.
Haye, bes bes, waa ka laabtay. Maama Safiya, su-aasha ugu dambeysay inta aan qaxi aan u gudbin ama dagaaladii sokeeye, Africa guud ahaan waxaa laga dhoofin jiray slaves. Waxay qaadan jireen oo sida xoolo camal loo rari jiray wadamo kala duwan oo Africa ayaa dad laga qaadi jiray, waxaa la geen jiray Yurubta, America. Kadib marka waxay noqonayaan slave ayay u noqonayaan dadkaasi, ayay u shaqaynayaan, beertay ku qodayaan, waxay rabaan ay ku samaynayaan. Waxaa la sheegay Africa Waddanka keliya oo qof laga qaadin gumaysi ahaan, dibadda loo qaadin oo la gumaysanin inuu Soomaaliya yahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa arrin run ah. Waxaa jiray markii gumaysigii qoloba meel bay qabsatay. Marka Yurubtan kale iyo Maraykanka iyo waxay qabsadeen oo imaadeen nimanka ay u imaadeen Afrikaanka kale. Markay Kenya ka bilow ilaa dhinacaas u imaadeen. Annaka inta badan waxaa noo imaatay Carab iyo Talyaani oo dhinacaas ahaa. Ingiriisku wuu noo imaaday naftirkiisu, oo Ingiriisku gobollada waqooyi iyo waa kan gumaystay. Waxay wateen xataa dadka annaka noo imaaday, Ingiriiskii noo imaaday iyo Talyaanigii, waxay wateen dad ayaga ay soo slave garaysteen oo addoon u ah oo ay ka keeneen waddamada kale, ka keeneen Afrikaanka kale. Markii ay imaadeen marka waxa wax bedelay waxay tahay waxyaalaha mataqaanaa Soomaalidu meesha ay ka dhiman la'dahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa saas naga dhiga, mahadda iskale, in aan nahay dad xadaarad leh. Aniga aqliyan markii aan sheekooyinkii daraasadeeyo, dadka la sheekaysto, marka gumaysigu imaaday sidee wax u dhaceen aan dhahay, anigoon markaas weliba aqoonin dadkan slaveka laga dhigay iyo waxaas ma aanan ogeyn anigu, waxba kama aqoon maadaama aan Muqdisho ku dhashay, weligeyna aanan ka bixin, dhinacna weliga uga bixin dagaaladii kabacdi. Laakiin markii aan weynaaday kabacdi aan wareeg bilaabay. Annaka dadkii socday oo dad ay raadinayeen, dad keliya mayna raadinayin. Dadkan naftirkooda caddaanka ah oo soconaya, Carab ha ahaadaan mase gaalo kale ha ahaadaan, waxay raadinayeen waxay tahay nolol bay raadinayeen. Taariikh caddaanka aan ka haya waxay tahay in ay muddo qarni kasoo qarniyo ahayd gudaheed in ay dhidhiman jireen, oy wasaq u dhidhiman jireen, wasaq, sababtoo ah intay saxaroodaan meeshay ku saxaroodeen ay seexan jireen, meeshay ku saxaroodeen cuntada ku cuni jireen. Mayna garanaynin sida godka loo qodo loogu saxaroodo. Markay Afrika imaadeen waxay arkeen dad intay god qodaan oo ku saxaroonayaan, qoryo korka ka saarsaareen oo caws iyo korka ka saarsaareen, hadhowna imaanayo ku saxaroonayo meeshaas. Markay Afrikadii ku arkeen inay dadku god u qodayaan, musqusha horta waxay ka imaata Afrika. Aa arkay sida maanta lagu qabaysanayo oo lagu saxaroonayo dadkan. Marka muddo badan dhibaata haysatay.
Miska xaggay ka keeneen, laakiin way farsameeyeen ayaga hadda.
Ha, marka muddo badan dadkan dhibaata haysatay, waxa ku kalifay inay halkaas imaadaan waxay ahayd nolol bay raadinayeen. Dadkan iska nool oo duurka ku jiro oo aan xanuunsanaynin oo baqbaqtinaynin ay arkeen. Ayagana dad baqbaqtiyo oo dhidhinto oo qurun dilay bay ahaayeen. Markay Afrika imaadeen waxay u imaadeen dad geedaha intay jafaan oo ka miiraan dhacaan kalarka meeshaasu ka imaaday, timaha marsanaya, marinaya dhiilo iyo dad tolanaya oo weelashii tolanaya. Carar baa la yiraahdaa geedkaas wax laga jafo geedaha, carar baa la yiraahdaa, guduud waaye, guduudkaasaa la mariyaa. Markay arkeen decoration inuu meesha ka socdo, meeshaanay imaateen, qabayska halkaasay kasoo barteen, musqulaha halkaasay kasoo barteen. Markay imaanayeen dadkan waxay ahaayeen dad ayagu lafahooda waxay cunaan iyo si ay u noolaadaan raadinaya. Ma ayna ahayn dad inay dad wataan raba. Bad meel walba ay imaadeen ideyadii ay ku arkeen aa maskaxdoodii bedeshay oo keentay wax walba ay sameeyeen, sida slaveka inay dad soo wataan, maadaama xadaaradii ay kasoo tegayaan dadkaanuna ay maskax badan yihiin. Waxay keeneen inay dadkii soo qaataan oo waddankoodii la imaadaan si ay ugu xamaashaan, si ay beeraha u bartaan, beera mayna garanaynin, si ay u bartaan si suuliyada loo qodo, si ay u bartaan si ay u qabaystaan, si ay cijiyaha isaga jaraan, si ay timaha kalarka u marsadaan, cararka u marsadaan. Arrintaas xataa ka inta badan macalimeen caddaanaa xataa ila wadaagay. Meeshaan sheekada ka maqlay iyo meelihii aan kasoo daraasadeeyey dib baan kasoo sheegi doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Marka Soomaalida qoladii u imaatay sidaasoo kale u bedeleen. Ayaga waxay sameeyeen waxqabad bay tuseen. Teeda kale Soomaalidu waxay ku fiicnaayeen sharing waxa la yidhaahay qabaan. Nacam, adigoo caddaanaa u imaanaysid, khasabba ku soo deg meeshooda, Cabaar markay ku fiirfiirsadaan, 2 beri ku arkaan, way ku baranayaan. War adoo banaanka iska fadhido baahana lagu dhihi, "War kaale, bariiskaan ila cun, kaale aan wax cunay, beerta kaale ii raac, kaale ila joog." Marka dadkii way dhex galeen, saaxiibay la noqdeen. Maadaama marka aad saaxiib noqoteen oo qofkii wixii isla samaysanaysiin oo wixii aadan ka xaasidayn oo wax walba isla walaaqaysiin oo waxbarashadu asaga u baahnaa adiga kaa helay, maba kuu baahnaba berito asagoo tay wato bixi gurigiisiyo tegi, wax allaala wuxuu kaa soo bartay buu ku shaqaysanay. Beero Ingiriis leeyahay Soomaaliya ku yaala, beero waxa bahalkii ku yaala Shalaambood iyo meelahaas, beero waxaa ku yaala oo Talyaani leeyahay. Waxa keenay sharing, waa lala share gareeyey. Kaal beertan iska qodo, adaaba iga xoog badanoo xoolo watee, anna half isii, adna half. Haye, sharing, sharing. Marka wax walba markii la share gareeyey, Soomaaliya slave mayna noqonin.
Maasha Allah.
Nin baa jiray imaaday, Siciid Barqash baa la dhihi jiraa la yiri. Siciid Barqash businesskii dad inaan la qaadayn markii la arkay, waxay isaga bedesheen in ay lacag siiyaan oy meeshooda kula shaqaystaan, oy beerihii la tabcadaan, oy wixii la samaystaan, oy dalagii kasoo go'ay qaataan, oy waddankoodii geystaan, oy xadaaradahay ka barteen waddankoodii geystaan. Marka sidaasa uga badbaadnay Islam.
Wax badan ayaan kaa bartay, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii, aa si fiican noo sharaxday.